Waa saldhig cusub oo la daah furay, balse intaan xarigga laga jarin loo soo sheegay in meel aan ka fogeyn qof lagu dilay oo meydkiisa yaallo. Mar waa la yaab iyo musiibo degdeg ah, marna waa farxad oo saldhig ayaa laga hirgeliyey meel mudnayd oo aad u halis badnayd. Haddaba muxuu ahaa kiiskan waalida ah? Kama hor dhacayo ee muuqaalka iga qurxi. Waad garanaysaa wax keliya muuqaalka dhaqaajin kara. Shaqadiina qabsada, saaxiibayaal, anigana tayda ii daaye. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiskani waa 15 sano jir, laakiin ilaa maanta booliiska Bengaluru waa ay xasuustaan, sababta oo ah waa dhacdo mar kasta maskaxdooda ay soo xasuusato. Wuxuuna ka dhacay magaalada Bengaluru 9-kii Febraayo 2010-kii. Halkaa waxaa laga fulinayey saldhig booliis oo cusub oo munaasabadiisii furitaanka la qabanqaabinayay. Xilliga taliyihii booliiska magaalada Bengaluru ayaa u soo socdaalay halkaa si uu xarga uga jaro saldhiggan cusub. Furitaanka saldhigga, sarkaalkii baarista waa dembi baarahe iyo dhammaan shaqaalihii kale ee saldhigga ah ayaa la magacaabayay, iyada oo lagu qiimaynayo shaqadii ay horey u soo qabteen. Waxaa la filayay in taliyaha booliisku uu abaalmarino badan bixin doono. Nasiib wanaag, sarkaalka saldhiggan cusub ee magaciisu yahay Michael Layout Police Station ayaa isaguna ka mid noqday saraakiisha la siinayey waraaqadaha mahadcelinta ah. Dhammaan diyaargarowgii waa la dhammaystiray oo saldhiggii waa la taagay, shaqaalihii oo dhanna waa ay joogaan. Sidoo kale saraakiil kale oo sare oo ka tirsan magaalada Bengaluru ayaa goobta joogay. Markii taliyihii booliisku uu bilaabay inuu bixiyo waraaqadihii mahadcelinta ahaa, ayaa waxaa u soo dhacay telefoon, waxaana lagu wargeliyey in meel u dhow oo bakhaar hortii ah laga hela meyd, weliba qoortiisu ay go'an tahay. Xilli munaasabadii furitaanka saldhigga cusub ay socot, warqadihii mahadcelintana la bixinayay, ayaa saldhiggu waxa uu helay kiiskii ugu horreeyey. Sarkaalku wuxuu u sheegay in asxaabtiisu ay shaqada sii wadaan, isaguna uu aado halka meydka laga soo sheegay, maadaama uu yahay kiiskii ugu horreeyey oo uusan doonaynin inay ku ceeboobaan. Sidaa darteed dembibaara Rajesh ayaa ka haystay dhowr ka mid a ciidankiisa, wuxuuna u dhaqaaqay goobtii dhacdada laga soo sheegay. Markii ay goobtii gaareen, waxay arkeen nin meyd ah oo halkaa yaalla oo dhuunta laga jaray, jirkiisana dhaawacyo aad u fara badan ay ka muuqdaan. Runtii xaaladdu waxay ahayd mid aad u cabsi badan. Sidoo kale waxaa jidka dhinaciisa taagnaa gaari, mana ahayn wax looga bartay, sababtoo ah meelaha nooca ah badanaa ciidamo dhigata gaarigeeda. Sidaa darteed booliisku aad ayay uga shakiyeen. Markii gaarigii gudihiisa ay eegeen, qofna kuma jirto, albaabkuna waa uu furnaa. Si fiican markii ay u eegeen, waxay arkeen raad dhiig ah oo ku yaalla kursiga gaariga. Ma aysan qaadanin wakhti dheer in ay fahmaan in gaarigani uu si toosa ula xiriira meydkan. Agagaarka ayay si fiican u baareen, laakiin ma jirin qof sheegtay inuu gaarigaa leeyahay. Meydkii ayaa isbitaal loo qaaday, gaarigiina booliiska ayaa la wareegay, laakiin wax dukumiinti ah ama waraaqo aqoonsi ah lagama helin goobta. Sidaa darteed hadda booliisku waxa keliya oo ay haystaan waa gaariga, halkaa oo ay ka heli karaan milkiilaha iyagoo adeegsanaya lambarka diiwaangelinta. Haddaba su'aashu waxay tahay, gaarigan ma qofkan la dilay ayaa iskale? Haddii uu isdilay waa ay sahlan tahay in la fahmo, laakiin tani waxay ahayd dil cad, maxaa yeelay waxaa muujinayay jirkiisa dhaawacyada ku yaalay iyo sidoo kale in qoorta laga jaray. Suurtagal ma ahan qof inuu isdilo kadibna uu dhuunta iska jaro. Taa micnaheeda qof ayaa dilay, meydkii meesha ku tuuray, kadibna gaarigii kaga tegay oo kaga cararay. Booliisku waxay isku dayeen inay raad raacaan milkiilihii gaariga iyagoo adeegsanaya lambarka diiwaangelinta. Nasiib wanaag, arrintani ma aysan adkaanin, oo iyagoo lambarkii diiwaangelinta adeegsanaya waxay ogaadeen in gaarigani uu ku diiwaangashan yahay degmada Koramangala. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu ku qoran yahay nin degan isla degmada. Booliiska markiiba waxay waceen ninkii gaarigaa lahaa, waxayna weydiiyeen inuu leeyahay gaariga ay lambarkiisa horraantii u sheegeen iyo in kale. Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Haa mudane, aniga ayaa iskale, laakiin 6 bilood ka hor ayaa layga iibsaday." Mar kale booliiskii jahwareer ayaa ku dhacay. Waxay weydiiyeen haddii uu haysto magaca iyo faahfaahinta qofkii uu gaariga ka iibiyey. Ninkii ayaa waxa uu sharaxay in gaarigaas si sharci ah loo wareejiyey oo magaca milkiilaha cusubna lagu qoray. Magaca milkiilaha cusub ee diiwaangashan waxa uu ahaa Janaaki. Maadaama gaariga si saxa loo iibiyey, dhammaan dukumiintiyada, magacii, lambarkii iyo ciwaankiiba diyaar ayay ahaayeen. Ninkii hore ee gaariga iska lahaa ayaa booliiska siiyey dhammaan faahfaahintan. Intii lagu guda jiray iibka, dhammaan habraacyada sida beddelka magaca milkiilaha waa la dhammaystiray, waxaana caddayd in gaariga hadda uu ku qoran yahay magaca haweeney la yidhaahdo Janaaki. Haweenaydani waxay ka shaqaysaa guryo yaryar oo magaalada Bengaluru ku yaalla. Dukumentiyada waxaa kaloo ku qornaa magaca ninkeeda oo la yidhaahdo Amrit Roy iyo ciwaanka gurigooda. Koox booliisa ayaa markiiba halkaa loo diray, laakiin guriga markii ay tageen waxay la kulmeen albaab xiran. Waa ay garaaceen, jawaabse lama siinin. Sidaa darteed booliiskii waa ay soo laabteen. Xilliga munaasabadii saldhigga booliiska cusba waa ay soo dhammaatay oo dhammaan feejignaantii booliisku kiiskan ayay u soo wareegtay. Dembibaare Rajesh oo kiiskan gacanta ku hayay waxa uu dalbaday warbixin ku saabsan wixii la helay iyo haddii wax xog ah laga helay Janaaki. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in Janaaki dhab ahaantii ay ka shaqaynaysay guryo yaryar oo sidii gurijoog part time ah. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in gaariga ay iibsatay 6 bilood ka hor oo uu ahaa gaari laba gacmood ah, yacni second ayaa loola jeedaa. Magaca ninkeeduna uu ahaa Amriid Roy. Labadoodu waxay asal ahaan ka yimaadeen magaalada Darjeeling, waxayna isguursadeen Sannaddii 2007-dii. Markaa ayaa waxay u soo guureen magaalada Bengaluru. Amrit Roy, sida la sheegay, waxa uu ahaa nin dhaqan wanaagsan, lacag xaddi fiican ahna wuxuu ku heestay Darjeeling. Habdhaqankiisa wanaagsan awgii ayay qoyska Janaki u oggolaadeen in gabadhooda uu guursado. Labadoodu aad ayay isku jeclaayeen. Waxayna kadib markay isguursadeen oo ahayd horraantii 2007-dii ayay go'aansadeen inay u soo guuraan Bengaluru. Halka Amrit Roy wuxuu shaqo ka bilaabay xafiis, wuxuuna ahaa nin shaqada aad ugu adag oo lacag fiican kaydsaday. Wuxuu doonayey in xaaskiisa uu ka farxiyo, sidaa darteed ayuu gaarigaa ugu soo iibiyey. Hadda dhammaan faahfaahintu waa diyaar. Waxaa kaloo aan idiin sheegin meydka la helay waxa uu ahaa Amrit Roy, balse Janaki weli waa la la'yahay, gurigooduna waa uu xiran yahay. Arrintani waxay booliiska ku dhalisay su'aal culus oo ah: ma Janaki ayaa ninkeedii dishay, kadibna qof kale la carartay maadaama ay maqneed? Shakigii oo dhan iyada ayaa dusha laga saaray. Habeenka koox booliis ah ayaa mar kale ku laabtay gurigii. Markan dambibaare Rajaas ayaa hogaaminayay, waxayna la hadleen deriskii. Waxay dhaheen: "Haa, shalay halkan ayay joogtay, dhammaanteenna waan aragnay." Marka ayuu dambibaarihii ku dhahay: "Aan albaabka jabinno, waayo ma jirta fursad kale." Dambibaarihii markii uu albaabkii xoog ku riixay, waxay ogaadeen in albaabkuba aanu xirnayn. Markii hore askarigu si tartiib ayuu u garaacay oo wuxuu moodayay inuu xiran yahay, laakiin dhab ahaantii albaabku keliya waa uu soo laabnaa ee ma uusan xirnayn. Markii ay gudaha u galeen, waxay la kulmeen muuqaal aad u naxdin badan. Qol ka mida guriga ayaa waxaa laga helay meyd haweeney oo dhiig fara badan ku dhex jirta. Booliiska ayaa markiiba deriska u yeeray, kuwa uu xaqiijiyey inay tahay Janaki. Wax ka yar 24 saacadood gudahood kadib furitaankii saldhigga booliiska cusub, kiiskii ugu horreeyey ee saldhigga ayaa noqday dil laba geesood ah. Markii hore waxa uu ahaa Amrit Roy, haddana waa xaaskiisii Janaki. Waa haweenaydii booliisku ay ka shakaysnaayeen oo eedaysan ahaan ay u raadinayeen, balse la helay iyada oo meyd ah. Iyagoo adeegsanaya dukumentiyada iyo waraaqadaha booliisku, waxay raad raaceen magaalada asal ahaan ay ka yimaadeen, waxayna heleen lambarka lagala xiriiri kara qoyskeeda. Inta aysan tallaabo kala qaadin, waxay noqotay bal in marka hore ay xaqiijiyaan oo ay ogaadaan in labadan meyd ay yihiin Amrit Roy iyo xaaskiisii Janaki. Sidaa darteed Janaki walaalkeed ayaa waxa uu ka soo safray Darjeeling ilaa Bengaluru. Markii uu yimid, waxa uu aqoonsaday labada meyd, wuxuuna xaqiijiyey in haweenaydu ay ahayd walaashii, ninkuna uu ahaa saygeeda. Wuxuu booliiska u sheegay in labadooduba uu jacayl aad u weyn ka dhexeeyey. Waxa uu yidhi Amriid wuxuu xaaskiisa u iibiyey gaari si uu uga farxiyo. Sababta uu lacagta u kaydsada ma ahayn keliya gaari, balse wuxuu qorshaynayey inuu dhul ka iibsado Bengaluru. Waxa uu ahaa, buu yidhi, nin wax badan kaydiya oo mar walba si fiican ula dhaqma xaaskiisa. Intaa kadib gurigii ayaa la keenay oo siday wax u dhaceen ayaa la tusay. Markii uu wax walba arkay, Janaki walaalkeed waxa uu xaqiijiyey saygeeda Amriid inuu xiran jiray faranti dahab ah, walaashii Janakina ay qoorta ku xiran jirtay silsilad dahab ah, labadoodina ay xilligan maqan yihiin. Marka ayaa booliiska waxay rumaysteen in arrintu aysan sahlanayn. Haddaba yaa dilay labadan qof? Maxayse tahay sababta loo dilay? Dhinac kale, aaskii Amriid iyo Janaki waxaa lagu qabtay Bengaluru iyada oo booliiskii ay joogaan. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen dariskii, asxaabtii Amriid ay isku shaqada ahaayeen iyo qoysaskii Janaki ay u shaqayn jirtay. Booliisku waxay Janaki walaalkeed weydiiyeen haddii uu jiro cid laga shakisan yahay. Santosh wuxuu ku jawaabay: "Maya mudane, tan iyo markii Bengaluru ay yimaadeen ma jirin cillad ay ka sheeganayeen ama cid dhibaato ku haysa." Laakiin markii uu si taxadar lagu eegay dadka aaskooda ka soo qayb galay, waxa uu yidhi: "Arrin aanan fahmi karin ayaa jirta. Janaki waxay lahayd walaal, ma ahayn walaal la dhashay, laakiin waxa uu ahaa miday aad isugu kalsoonaayeen. Waxay isbarteen wakhti hore oo waxay iskala yimideen magaalada Darjeeling. Mar walbana waa uu daryeeli jiray. Xitaa waxaa dhici jirta, buu yidhi, in marar badan aan xaaladda walaashay ka waraysto." Haddaba hadda oo dadku ay wada ogaadeen in Janaki iyo Amriid la dilay, sidee suurtagal ku noqotay inuusan waxba ka ogeyn oo weliba gurigii iyo aaska toona uusan iman? Booliisku waxay weydiiyeen ninka magaciisa. Waxuu sheegay in la yidhaahdo Briib, islamarkaana Bengaluru uu la deganaa. Booliisku waxay la yaabeen dhammaan qaraabadii iyo dadkii lamaanahan garanayay oo ka soo qayb galay aaskooda. Haddana ninka la sheegayo inuu sida ugu dhow yahay oo ay sidaa isugu kalsoonaayeen uu ka soo qaybgeli waayey, waxay ku noqotay su'aal shaki weyn dhalisay. Maalinta booliisku waxay bilaabeen baaritaan diiwaanka wicitaanada telefoonka Amriid. Lambarkiisa waxay ka heleen Janaki walaalkee Santosh, laakiin nasiib darro telefoonkii Amriid goobta dilkana lagama helin, gurigiina lagama helin. Markii ay isku dayeen inay wacaan, waxay ogaadeen inuu dansan yahay. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkaa la sheegay ee la yidhaahda Briib, islamarkaana telefoonka ilaalo gaara ay ka hayaan. Lama fahmin sababta macquulka ah ee uu halkaa uga maqnaa, laakiin ilaa wakhtiga, xitaa haddii isagu uu dilaaga yahay, wax caddayna oo arrintaa ku saabsan lama hayo. Wakhtigu waxa uu socdaba, markan booliisku xog cusub ayay heleen. Telefoonkii Amrit Roy ayaa la shiday. Isla markiiba haweenay booliis ayaa wacday iyadoo iska dhigaysa qof caadi ah. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan ku arko." Qofkii ka jawaabay waxa uu yidhi: "Haye, waa diyaar." Marka goobta telefoonka uu ku sugnaa waxay ahayd meel 70 kilomitir u jirta magaalada Bengaluru, laakiin waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in telefoonka iyo qofkii isticmaalayeyba uu u soo socdo Bengaluru halkii uu ka sii carari lahaa.
Tani waxay booliiska gelisay jahwareer kale. Haddii dilaygu uu haysto telefoonkii Amriid, maxaa ku qasbaya inuu magaalada ku soo laabto halkii uu ka carari lahaa? Booliiskii waxay diyaariyeen dabin, waxayna si taxadar ula socdeen goobta telefoonka. Ugu dambayn, wax yar ka hor inta uusan gaarin Bengaluru, qofkii telefoonka Amriid watay ayaa la qabtay. Booliisku markii ay qabteen ninka, waxay u malaynayeen kiiskii sidaa ay ku xalliyeen, laakiin sheekadu waxay noqotay mid ka muruga badan sidii la moodayay. Ninkii la qabtay wuxuu booliiska u sheegay in telefoon jaban iyo simikaar uu ka helay gudaha Bengaluru. Telefoonku waa uu burbursanaa oo waan iska tuura, buu idhi, laakiin siimka waxaa ku jirtay lacag wicitaan ah oo telefoonkayga ayaan gashtay. Markay iga dhammaatana waxaan doonaya inaan iska tuuro. Booliisku waxay baareen dhammaan faahfaahinta ninkan, magaciisa, asalkiisa iyo halka uu joogay, waxayna ogaadeen inuu runta sheegayey oo uusan goobta joogin xilligaa dilka. Sidaa darteed raadkii booliisku ay heesteen waxa uu noqday midaan meel maray. Weli waxaa lagu guda jiraa raadintii Briib, laakiin lama haya meeluu jaan iyo cirib dhigay. Booliiska Bengaluru waxay go'aansadeen inay soo saaraan liiska saaxiibada xiriirka lale Amriit iyo Briib, waxaana liiska laga helay saddex saaxiib oo aad ugu dhow ninka la yidhaahda Briib oo ah ninka la raadinayo. Dhammaantood asal ahaan waxay ka yimaadeen Darjeeling iyo Assam, balse waxay xilligaa ku noolaayeen magaalada Bengaluru. Magacyadoodu waxay kala ahaayeen Sitri, Britso iyo Tama. Booliiska ayaa qabtay saddexdan qof, waxayna ku bilaabeen su'aalo adag. Dhammaantood sheeko isku mid ayay sheegeen, laakiin markii la kala kaxeeyey islamarkaana mid mid u waraysteen, hadalladoodii isma waafaqin. Markii cadaadis iyo su'aalo xoogle la weydiiyeyna, mid ka mid ayaa jabay oo qirtay dhammaan dembigii. Waxa uu sheegay in dhammaantood ay si wada jira u dileen Amriid iyo Janaaki, iyaga oo fulinaya qorshe uu Briib lahaa. Markii la weydiiyey sababta dilka, waxa uu sheegay in Amriit Roy uu lacag fara badan lahaa. Waxa uu yidhi, Amriit Roy mar ayuu Briib u sheegay inuu haysto lacag ku dhow 1 milyan oo uu qorshaynayo inuu dhul ku iibsado. Arrintani waxay Briib ku beertay masayr. Waxa uu yidhi, isku meel ayaan ka nimid, halkan ayaan ka wada shaqaynaa, laakiin isagu dhul ayuu iibsanayaa, aniguna waxba ma hayo. Sidee bay ku dhici kartaa? Briib markii uu maqlay lacagtan iyo qorshaha dhulka, waxaa maskaxdiisa galay fikrad ah in haddii ay dilaan Amriid ay lacagtaa badan qaadan karaan oo ay qaybsan karaan. Wuxuuna saaxiibadii ku qanciyey in qorshahan ay la galaan. Kadib 10-kii Febraayo waxay aadeen guriga Amriid, maadaama Briib uu Janaaki ula dhaqmi jiray sida walaashiisoo kale. Dhammaantood halkaa ayay ku wada cunteeyeen. Kadib cashadii, Briib ayaa waxa uu Amriid Roy ka codsaday inuu gaarigiisa cusub ku qaado oo uu geeyey meesha uu doonayo. Amriidna waa uu ka aqbalay. Markii gaarigii uu istaagay, saaxiibadii oo halkaa markii horeba ku sugaya ayaa soo baxay. Amriid ayayna halkaa ku weerareen oo ay goobtaa ku dileen, qoorta ayay ka gooyeen, weliba gaariga dhexdiisa. Kadibna meydkii ayay gaarigii ka soo saareen oo ay bannaanka ku tuureen, halkaana waa ay isaga carareen. Haddaba su'aashu waxay tahay, lacagti xaggee bay jirtaa? Waxay ku qiyaaseen in lacagtu ay guriga ku jirto. Marka ay waxay garteen inay khasab tahay in la dilo Janaaki, sababta oo ah si fiican ayay u garanaysaa raggan, waxayna og tahay in Amriid ay la baxeen. Taa micnaheedu waxay tahay in kiiskan ay markhaati ka noqon doonto. Sidaa darteed waxay ku noqdeen guriga Janaaki, waxayna u sheegeen been. Waxay dhaheen, Amriid booliiska ayaa qabtay, sababta oo ah laysin darawalnimo ama waraaqadihii gaariga ma haysanin, ee fadlan inoo keen laysinka aan ku caawinne. Janaaki waxay gashay gudaha si ay laysinka u keento. Markii ay sii jeesatayba, weerar degdega ayaa lagu soo qaaday. Waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin keli ayay ahayd, halka iyagu ay koox ahaayeen. Janeki waxay gashay gudaha guriga si laysinka ay ku keento. Markiiba weerar ayay ku soo qaadeen. Waxay isku dayday inay iska difaacdo, balse uma suurtagelin, sababta oo ah waa keligeed, iyaguna waa koox dhan. Halkaa ayay ku dileen. Intaa kadibna gurigii ayay baareen, waxayna qaateen lacag caddaan ah iyo dahab wixii ay heleen. Halkaana waa isaga carareen. Markii ay dilkaa geesteen, saddexdii nin ee kale magaalada ayay galeen, balse Briib waa uu isaga baxay Bangaloor isagoo u socda Janaay. Halkaa ayuu ka qorshaynayey inuu kaga sii baxo magaaladii uu ka yimid ee Darjeelin. Wuxuu ogaa haddii uu Darjeelin gaaro inay adkaan doonto qabashadiisu. Markii uu Jannaay gaaray, tikid tareen ayuu goostay oo uu Darjeelin ugu safrayo, balse ma ahayn mid markaa baxaya ee xoogaa waqti ayaa ka harsanay. Laakiin habeenkii ugu horreeyey ee dilka kadib, isagoo oo jooga guri uu marti ku ahaa oo ku yaalla Jannaay, waxyaabo la yaab la ayaa ku dhacay. Markii uu seexday, wuxuu riyo ku arkay Janeki oo su'aalo weydiinaysa. Waxay igu tiri, buu iri, "Maxaad ii dishay?" Markii hore wuxuu moodayey inay tahay mala awaal, laakiin habeenkii labaad ayay mar kale ku soo laabatay, waxayna weydiisay isla su'aashii ahayd, "Ma iiga jawaabi doontaa sababta aad ii dishay?" Markan Briib waxuu bilaabay inuu aad u cabsado, haddana wuxuu isku dayay inuu iska indhatiro. Waxaa la soo gaaray habeenkii saddexaad. Janeki mar kale ayay u timid, waxayna weydiisay, "Ii jawaab, maxaad ii dishay? Haddii aadan jawaabta isiinin, mar kasta sidan ayaan kuugu iman doonaa." Intaa kadib Briib waxa uu galay xaalad qalqal ah, wuxuuna bilaabay inuu gariiro maalin iyo habeenba. Waxa uu ahaa nin asal ahaan aaminsanaa ruuxda iyo sixirka, maadaama uu qaraabo la ahaa Assaam oo dadka deggan ay Aaminsan yihiin jinniyo iyo sixir. Bareebna arrintaas si buuxda ayuu u rumaysnaa. Ugu dambayn wuxuu si buuxda u rumaystay in tan iyo markii Janeki uu dilay, iyada qudheedii ay ku noqotay ruux oo ay daba joogto, marnabana aysan ka hari doonin. Cabsidii uu halkaa ka qaaday daraaddeed waxa uu gaaray heer uu tareen hortiisa isku tuuro. Wuxuu isku dayay inuu isdilo, laakiin dad ayaa ka badbaadiyey. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu isdilo. Dhaawacyo aad u fara badan iyo nabarro ayaa soo gaaray, laakiin waa uu badbaaday. Markaa kadib, maadaama riyadii ay ka hari la'dahay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku noqdo magaaladii Bengaluru. Waxa uu yidhi, "Waan isdhiibayaa, booliiskana waan raalli gelinayaa." Inta uusan arrintaas samaynin ka hor, dhammaan saaxiibadii booliiska ayaa qabtay, laakiin Brib warkaa ma oga oo isagu weli waxa uu joogaa Jannaay. Sidaa darteed mar uu lacag u baahday ayuu waxa uu soo wacay saaxiibkii oo xilligaa Bengaluru ku sugnaa. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay lacag aan ugu soo noqdo Bengaluru ee ma iga caawin kartaa?" Wicitaanka ayaa si toosa booliiska ugu soo dhacay, sababta oo ah saaxiibkii booliiska ayaa gacanta ku hayay. Sidaa darteed booliisku waxay ogaadeen halka Brib uu ku sugan yahay. Isla markii uu Bengaluru soo aaday, booliisku waxay telefoonkiisii kordhigeen kormeer oo u fududaynayay inay si dhow la socdaan. Ugu dambayn, 16 maalin kadib dilkii Janeki iyo Amriid Roy, booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen Brib isaga oo ku jira safarkiisii u dhexeeyey Janai iyo Bengaluru. Markii la qabtay, Brib ayaa booliiska ku dhahay, "Anigu mar hore ayaan isku diyaariyey inaan isdhiibo, keliya waxaan doonayey inaan raaligelin bixiyo. Markii Janeki ay dhowr jeer riyooyinkii igu timid ayaa waxaan ogaaday inaanan sii noolaan karin. Waxaa kaloon ka baqayey waxa ay dhihi doonaan reerkayga ku nool Asaam iyo Darjiil. Cabsida, dembigii aan geystay iyo riyooyinkaa naxdinta leh ayaa ugu riixay inaan isa soo dhiibo." Kiisku waxa uu galay maxkamad. Waxay maxkamaddii Brib iyo asxaabtiisii ku xukuntay xabsi daa'in bilaa racfaan ah. Markii dambe kiisku waxa uu gaaray maxkamadda sare, taa oo sidoo kale taageertay xukunkii hore ee xabsi daa'inka ahaa. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba kiiskan maxaan ka baranaynaa? Inkasta oo mar walbaba qadartu ay qoran tahay oo had iyo jeer ay dhacayso, haddana sabab ayaa jirta. Dabcan waxaa halkan inooga muuqata sababta dhibtu ay u dhacda inay ahayd Amriid Roy oo ninuu saaxiib moodayey dhaqaalihiisa u sheegay. Weliba intaa kuma ekaanin ee xitaa qorshaha uu leeyahay uu u sheegay. Mid baan rabaa inaan idiin sheega, saaxiibayaal: ma jiro qof aan hooyada iyo aabbaha ahayn oo 100% ku faraxsan hantidaad haysatid, xitaa walaalkaa kula dhashay ee aad naaska hooyo wada nuugteenba ha noqdee. Ujeedkaygu ma ahan in walaalkaa guushaada iyo baraarahaaga uusan jeclayn, laakiin ujeedkaygu waxau yahay inaad ila fahamtaan waxa la qarsado iyo waxa la sheego. Walaalkaa iyo cid kasta oo xaq kugu leh jeclow kuna kalsoonow, wax kasta oo aad tari kartana u qabo, laakiin had iyo jeer ogsoonow, qofka bini'aadamka ah shaydaan ayaa ku xidhiira. Meelaha ugu badan ee uu kaga faa'iidaystana waa marka kala sarrayn xagga maalka ah ay timaado. Cidda aad doontid wax sii oo hantida Allah ku siiyey cid kasta oo mudan sii, balse had iyo jeer ha ahaato mid adiga si gaara kuugu qarsan oo aanay cid kale kula ogeyn. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh amaana Allah.